الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، القصة العشرون بين النبي صلى الله عليه وسلم ورجل من الأعراب. Qisada 20aad waxay ku saabsan tahay qiso dhex martay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nin reebaadiye ah. Bal wixii kala qabsaday nebiga nooga sheekeynaye aan dhegaysano. Can Anasin waxaa laga wariyey ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socdo maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisaan socday. Wa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaaday burdun go najraaniyun, Najraani loo nisbeeyey ee yani waddankaas lagu soo sameeyey, khaliidu lxaashiyati, xaashiyadiisu ay adag tahay, yacni qara leh oo khafiif aan ahayn. Faadrakahu, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daba yimid oo soo haleelay icraabiyun, nin reebaadiye ah. Faxabadahu, fajadabahu dheh, cafwan, fajadabahu, wuu soo jiiday ninkii acraabiga ahaa, hu nebiga ayuu soo jiiday, biridaa'ihi, gu-iisii buu kusoo jiiday, jabdatan, soo jiidid, shadiidatan oo adag, xataa nadartu, ilaa aan fiiriyey, ilaa safxati caatiqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga garabkiisa ilaa aan fiiriyey. Meeshaan ayaa waxaa la yihahdaa safxada la yihahda. Ilaa aan fiiriyey, qad aharad, xaal ay saamaysay oy nabar gaarsiisay, bihaa burdadii, bihaa caatiqadii, xaashiyat lburdi min shiddati jadbatihi, icraabiga jiidistiisa adkaanteeda darteed, ayadoo saameyn ku samaysay nebiga dhinaciisa. Uma qaala, wuxuu yidhi acraabigii: yaa Muxamed, Muxamedow, mur lii, ii amar, mima lilaahi, waxa Ilaahay uu ku siiyey, mima lilaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisa, aladii kaasoo cindaka agtaada ahaaday, qismi iyo qeyb iiga amar. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilahay baa saa u fiiriyey. Uma daxika, nabiga wuu ku qoslay. Uma amara, nabiga wuxuu u amray, lahu ninkii, bicadaa'in, siisma, ur wax siiyuu yiri, ha xoolaha wax ka siiya. Muttafaqun calayh. Ninkan reebaadiyaha nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu oola dhaqmaya bal fiiri. Nebigoo socdo ayuu ka daba yimid, go' uu ku labisnaa nabiga alayh salatu salam oo garabka u saarnaa wuu ku jiiday. Nebigii nabar baa gaaray, hadal kale ma jiro. Hadal wuxuu ka bilaabay Muxamedow buu ka bilaabay. Qallafsanaantiisa fiiri. Muxamedow, xoolaha Ilaahay oo agtaada ah wax iga sii. Nabiga waa fiiriyey, wuuna u amray in wax la siiyo. Cajiib. Marka qisada, marka xadiidka maxaa laga faa'iideysanaya oo laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa dadka reebaadiyayaasha ah qallafsanaantooda iyo kakanaantooda iyo dhaqan adeygooda waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya iyo qisada khuluqu nabiyi, kamaalu khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dabeecaddiisa siday u dhammaystirnayd, xilmigiisa, sabarkiisa, dhibka la gaarsiinayo uu ku sabrayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in laga jeesto inay sunno tahay dadka jaahiliinta ah. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofkii ku xumeeyo in ixsaan loogu bedelo. Bal fiiri nabiga calayhi salatu wasalaam ninkan waxa uu ku dhigay, xataa magaciisii xushmad uma yeerin, magaciisi mujarad uu ugu yeeraya. Magaciisi mujarad ayuu ugu yeeraya. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka sidaa u dhibay oo go-a ku jiiday oo sidaa qallafsan oola hadlay yuu haddana wuxuu leeyahay, waxba kamuuna soo qaadin dhibka uu gaarsiiyey, wuxuu yidhi: war siiya, xoolaha siiya. Ya Ilahi subxana wa tacaala kuwii dul qaato, ku sabro dhibka dacwada iyo khayrka ka soo gaarayo, Ilahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.